Ninkan Axmed ah gacantiisu yacni magaca uu ku qoray, magaca Xaliima.
Aada ugu faraxsanaa wallaahi. Aada ugu faraxsanahaa, aada ugu mahadsantahay inaad gacanta magacayga aa ku qorto. Inkastoo ani intaas aan sameyn karin, laakiin meel ka habboon oo kasii muhiimsan aan kugu qoray qalbiga.
Okay. Haddaadii waxaad tidhi maalintii adiga tijaabinaysay, haddii qofka la tijaabinaya adiga ahaan lahayd oo ayada kusoo wici lahayd, waa sheegi lahayd, soo ma?
Exactly, yeah.
Adiga chance-kaas ma helin, soo ma, asaga ku tijaabisay?
Ma helin.
Laakiin maanta chance aa haystaa, ka hor si surprise hadii u tijaabisay.
See u tijaabinaa, qaabkee?
Telefonkiisa baaranaya.
May, taas way igu kalsoon tahay.
No, ayada xaq u leh, maxaa?
May, wallahi way igu kalsoon tahay, waa siin karaa.
Mayteelkiisa waa ka warhayaa.
Telefonkiisa
Anaa
Qof Waa lagu hayaa camal.
soo bixi.
May, ana wallahi waa kaas fiiri oo kalsooni aan u qabo waa siinaa, soo ma jeed?
Ha, telefonkanaa furanaysaa, WhatsAppkooda fiirinay, qofka aad ka shakisid waxaa leedahay qofkan yuu ahaa.
Haa, waa lagu hayaa.
Okay waay.
Waa iskeene.
Waa nig Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa. Saa ujeediin wiilkan wejigiin idinkuma cusbaa maleynaa. Axmed aa ila joogo oo maanta soo watay qoftiisa. Axmed wuxuu ii yimid 2 isbuuc ka hor, 10 maalmood ka hor actually meelahaas. Qoftanuu tijaabsanayay, wuxuuna tusay gabadhan magaceeda oo kale inuu gacanta ku qortay. Marka anaa waxaan dhahay, gabadha gacantaada u jarjartay waxaan jeclaan lahaa inaa noo keentid. Marka balantuu noo oofiyey, maanta waa wada joognaa. Axmed, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, saa ii soo dhaweysay.
Aha, gabadhan aa wadatid yaa waay?
Waa saaxiibadeeda. Okay.
Magaceedu wuxuu ahaa maalintii aad tijaabinay?
Siman. Siman.
Siman. Siman, soo dhawow.
Waan dhowaha, waa mahadsan tahaa.
Aha. Axmed maku soo jiiday mise waa idinkoo isku faraxsanaya maadeen?
Anagoo isku faraxsana imaanay.
Okay, maalintii lagu tijaabinay ma xasuustaa lagu soo wacay?
Haa.
See dareemaysay markii lagu soo wacay oo kale?
Saaxiibkay, dhibaato badanaa jirtaa uu naftiisa ku sameeyo.
Maxay ah?
Gacanteeda waxaan ku qoray magaceeda.
Magaceeda oo ku qoran tahay, Xaliimo oo ku qoran.
Okay.
Sundable. Wow. Siman, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Hay.
Marka waa lagu tijaabinayaa, wiilaa ku tijaabinayo.
Yaay, hay.
Ridwaan aa kula hadlaya. Markaa maqsharta maxaa dareentay?
First markaa dhahda Ridwaana kula hadlaya, aada u naxe. Laakiin marka dambe caadi normal aa noqday.
Okay, maxaa u naxday?
Waa naxe because waa lagu tijaabin rabaa isdhe, soo maaha?
Aha, surprise kula noqotay.
Surprise aan dareemay, ma fahanti?
Okay, dhib ma leh, oo kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay.
Axmed wuxuu nooga sheekeeyey qisadiina labadiina inaa isla socoteen almost how many years?
6.
6 years.
6 years.
6 years ay la socoteen. Asaga xaggiis waa dhegeysanay, waxaan rabnaa maanta in adig ku yar dhegeysano. Axmed, jaceylka idinka dhexeeyo kale maxaa ku qeexi lahayd, yani maxaa ku qiyaasi lahayd?
Jacaylkaas aad u weyn yahay. Uma maleynaya jacaylkaas oo kale inuu jiro. Waayo aad u ballaaran yahay, soo maaha?
Jecel weyna waa haysaa adi?
Zaaid. Xisaab ma lahan.
Axmed wuxuu noo sheegay in yani sacrifice ku sameeyay xataa oo gacantiisa intuu silig soo qaatay magaca uu ku qoray magaca, laakiin Siman ma ahan maalintaas, Xaliima inuu ahaa umaleynaa.
Xaliimo iyo Siman aan ku dhahay.
Axmed, qoftaada magaceeda?
Xaliimo.
Xaliimo.
Magac kale leedahay. Siman.
Maalintii aa sheegtayba.
Haa.
Siman asxaabta ay wacaan, laakiin Xaliimo real namekeyga waaye.
Xaliimo waa magaca oo real namekeeda oo loo bixiyo waay. Oo hooyada aabaheed u bixiyeen. Laakiin Siman anaasteeda waa.
Naanisteeda waa. So asaga sacrifice uu kuu sameeyey oo ah inuu magacaaga uu gacantiisa ku qorto. Adiga maxaa u samaysay, Axmed?
Aniga qalbiga ku qoray, soo maahan? Gacanta waa meel muuqata, laakiin qalbiga oona tirmanayna ku qoray.
Maadaama Xaliimana lagu dhaho, Siman lagu dhaho, inuu Xaliimo ku qoray ma ku faraxsan tahay mise Siman muxuu u qoray leedahay?
Aada ugu faraxsanaa wallaahi. Aada ugu faraxsanahaa, aada ugu mahadsantahay maybe inaad gacanta magacayga aa ku qorto. Inkastoo ani intaas aan sameyn karin, laakiin meel ka habboon oo kasii muhiimsan aan kugu qoray qalbiga.
Okay. Aha, intee ku qortay?
Qalbigaan ku qoray.
Aha, asaga qalbigana waa kugu qoray.
Gacantana wuu igu qoray.
Gacantana waa kugu qoray. Ma ogtahay in qof siriga intuu soo qaato dhiig iska keeno xanuun badan u adkayso?
Zaid.
Ah, jacaylka ka xanuun badan, laakiin waxaas dhan uu dareemi waaya isaga.
Maxaa leedahay?
Because wuxuu dhahay magaca markaan ku qoraayay xanuunka ma dareemin uu dhahay, markaan xanuunka dareemo uu dhahay waxaan soo xasuusanaya jacaylka aan ku qabo.
Waxaan u qabaa ayada.
Zaid.
Jacaylka ayada u qabtay.
Aan u qaba, soo xasuustaa.
Soo xasuusanayay.
Aha, oo run eh?
Waa run ah.
Geesiyaa tahay miyaa?
Ani geesi ah.
Waa u adkaysta, xanuun aad dareemay.
Xanuun waa dareemahaa.
Wow, horen waxaa u tiri kama shalaayin inaa ku qortay.
Kama shalayn haa inaa ku qortay.
Still waa u sameyn lahayd?
Still ah. Waa u sameyn lahaa, way iga mudan tahay.
Maxaa leedahay Siman adi?
Thank you waa leeyahay, aad ugu faraxsanahay midaas.
Sidoo kale Siman, aad ku jeclahay.
Sidoo kale hoos u dhaha.
Way xishoonaysaa, no?
Yeah.
Ah.
Wow, sacrifice badanaa u sameeyay, soo ma?
Waa isku leenahay, waxaan in ka badan aan isku leenahay.
Maalintii kusoo qortay ma xasuustaa?
Haa, waan xasuustaa.
Nooga sheekay bal, say ahayd, si kugu soo ogeysiiyey macnaha.
Maalintuu ku qortay ani buu ii sheegay, laakiin galabtii uu tusay marqibka meelahaas. Surprise uu iga dhigay. Marna waa naxay, marna waan farxay.
Aha. Marka aragtay oo kale maxaa dareentay? Maxaa isleedahay?
Markaa arkay, first waa naxay because qof dhan oo gacantiisa dab ku qora waa dareemi kartaa, soo maaha? First waa naxay, markii dambena waan farxay because jacayl aan dareemay. Waayo qof dhan oo jacayl uu ku qabo saas u sameyso maaha.
Okay, yacni ka hor markaas iyo markuu yacni waxaa sameeyey, jacaylkii muu ziyaaday, wax maa iska bedelay, mise say wax ahaayeen yacni adi?
Jacaylka haa, wuu siyaaday, weli wuu sii batay.
Jacayl waale usii qaaday macnaha?
Haa, jacayl waali maa dhahdaa kalilaab.
Markaas ma ogaatay in qofkan qofkaaga yahay, mise ka hor baa aaminsneed, yani adoo serious ama yani daacadnimo u hadlaysid?
Markaas aaminay, waayo marka hore ma aaminsanin, laakiin markaas markaa arkay, markaasaa jacayl dhan markaasuu ii bilowday.
Ka horna?
Ka hor khiyaala u maleynaya.
Axmed, ka hor adi maxaa u haysay ayada?
Ani ka hor iyo markaas aan ku qoranaya tusay same ay ahayd waqti xadarkaas la joogay. Aniga qoftaan waxaa la soo maray waxyaalo badanaa la soo maray. Xataa waagaa baranayay, waxaa xasuustaa 2018 kii ahayd. Ani markaan baranayay lambar aan ka qaatay. Waan la hadlay jaceylka xataa anigu qofka u horeeyay ku dhacaan u ahay. Lambar ay siisay.
Yani jacayl qofkii ugu horreeyay ma ahayd, mise yani ka helitaanka anaa ku horreeyay?
Ka helitaanka, haa, exactly. Ka helitaan qofka ugu horeeyay anuu ahay. Lambaraa kala qaadanay, ayada iskuul waxay dhiganaysay. Lambarka markay siisay, haddana qof kibir badan ay ahayd waagaas.
Sanka ka hadli.
Sanka ka hadlaysay. Ayadoo sida ay tahay ani waa soo jiitay. Saan kusoo jiidan karaba waa soo xaray, saan u wada u wada u wada kama harin. Ultimate waaba kan hadda meeshaan taaganahay, soma?
Okay. Siman ama Xaliima, maxaa ku jeclaatay adi? Yani maxay kaga duwan tahay dumar kale?
Waxyaalo badan ay dheer tahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaalo la sheegi karin.
Waxyaabo la sheegi karin? Maxaa waxaas oo la sheegi karin? Maxaa dheertahay Siman adiga dumarka oo la sheegi karin leeyahay? Maxaa waay? Inaad dumarka wax dheertahay masku aragtaa adi?
Haa, zaaid.
Adina tan soo ogtahay miya?
Haa, waa ogaha.
Maxaa dheertahay dumarka?
Wallaahi wax badanaan dheerahaa.
Kow.
Waayo.
Xisaaba bilaabina.
Kow, fahante.
Mise asaga inuu kuu sheegaa fiican, mise adna waa sheegan?
Inuu asaga ii sheegaa fiican because asaa i doortay, soo maaha? Asaga wuxuu igu doortay asagaa laga rabaa.
Aha. Laakiin asaga wuxuu dhahay lama sheegi kara camal, top secret waay.
Saas miya?
Adi noo sheeg ba.
Asaa laga rabaa.
Okay, adi Axmed maxaa ku dooratay?
Waxyaalo badanaa ku doortay.
Maxaa ka mid ah?
Qalbigeygaa doortay, soo maahan? Ani ma dooranin. Doorashada qalbigay ka imaatay.
Okay, qalbiga muxuu ka helay oo astiri, "Wow, wiilkan wiilasha kale uu iga duwan yahay, he is the one, waa qofkii kan"?
Jacaylka first iyo farxadda. Waayo maanta suuqa haddaad tagtid, farxadda jacayl ma soo iibsan kartid, soo maahan? Wax walba waa kasbasho. Intaasoo ku doortay.
Yani inuu ku jecel yahay oo Farxad ku siinayo.
Iyo farxad.
Intaas bis?
Intaasoo ku doortay.
Muuqaal ahaan type-ka ma ahayn miya?
Muhiimadda muuqaal ma aha, muhiimadda waxaa waaye qofka inaad jecesha, soo maahan? Inaad ka hesho waaye qalbigiisa, asaga farxaddiisa. Intaasoo ku doortay ani.
Okay. Weligaa ma isku dayay adna inaad sacrifice samaysid oo waxyaabo waaweyn ugu muujisid jacaylka uu qabtid, sida asaga magaca gacantiis uu qoray camal?
Haa, waa isku daya.
Aha, maxaa soo bisay?
Waxaa isku dayay inaa qalbigiisa aan hanto. Jacayl aan yacni aan ku abuuro asaga. Waana ku guuleystay, soo maahan?
Okay, laakiin waxa uu physical oo kale muu sameyn?
Waa u sameeyey.
Maxaa waay?
Because dartiisa halkaa ugu imaaday Nairobi maanta. Kadis surprise aa uga dhigay imaashadeeda.
Adiga reer Nairobi matid?
Maya, xaga dheeraan ka imaaday aniga. Maalinta imaanaya umaan sheegin. Surprise aa uga dhigay.
Markaa imaadaan dhahay, haddii waa iskeenay ku intaas oo sameeyey, ma fahantay? Iyo wax badan.
Asaga dartiis yani inaa aragtid ma u imaaday mise?
Waqti dheer isku dambaysanay ayada.
Haa.
Dartii u imaadeen.
20-gaas ku dambeysay.
2020-kii?
Haa.
19 miya? 19 isku dambeysay. 19 saa ugu soo tagay waa Xagadheer ani. Xagadheer ka soo tagay ayadoo joogto, ani iskuul shule soo dhameeyey, intaa imaaday. Waxay imaaday marka 20 soonka hadda.
Soonka maan January eh.
January, sanadka cusub hadda January ay imaaday.
Sanadka dhexdiisa.
Ana darteena u imaaday. Aad iyo aad aan ugu farxay.
Ilaa haddana way joogtaa?
Ilaa haddana way joogtaa, ma ilaawan.
Haa, way
Okay.
Laba markaan dhaan ma laabanaysa.
Haddana inaa laabtay.
Hadda intee joogtaa adi?
Hadda Nairobi aa jooga, hadda isla joognaa. Laakiin maya kale meel aa joognaa ya.
I know inaa Nairobi joogtid. Yani intee joogtaa ka wada Nairobi inaa joogtaa ujeeda.
Haa, Nairobi waxaa ku jooga Parkland. Isagana Islii joogaa.
Yani family xag la joogtaa adi?
Haa, family la joogaa. Isagana family la joogaa.
So waxaa isla socotiin in total?
18 ilaa hadda.
18 ilaa hadda.
Up to now.
Waa almost Six.
Up to now. Almost 7, 6.
7, 6 years waay.
Aha.
Maxaa isku guursan weyseen?
Wallaahi waqtigaa dhiman sooma.
Calafkii.
Calafkaas sugeynaa.
Calafka dee, calafka wax la samaysta maahan miya?
Wax la samaysto waa, laakiin wax walba waqti ay leeyihiin sooma.
Jacaylka la samaysan karaa. Laakiin calaf ma samaysan kartid, wax kaa weyn waay, soo maha?
Jacaylka la samaysan karaa?
Haa, waa samaysan kartaa jacayl.
Calafka lama samaysan karo?
May, ma samaysan kartid.
Difference maxaa waaye?
Way iska caddaa, soo maahan?
Jecel adaa samayn kartid.
Haa, jacayl waa samayn kartaa. Qofka rabtidaa ka aa siin kartaa jacayl haddii adiga kaa soo go'o.
Calaf ma samayn. Calafkan haddii kaa soo gado ma samaysan kartid?
Calaf ma maley ani sida ay ila tahay, ma maleynaya in la samayn karo.
Qof inuu qalbigiisa ku jeclaado adiga sabab uma mugto, Ilaahay qora nafteeda.
Exactly.
Soo ma?
Ha.
Yani qofkan waa isku dayi kartaa adi naftaada xataa inuu qofka qalbigaaga jeclaado wax qoran, soo ma? Maxaa qof kale u jeclaan qofkan u jeclaatay? Ilaahay qoray.
Ilaahay qoraa.
Okay, waa isku dayday inaad soo jiidatid inuu ku jeclaadana waa inuu Ilaahay qoraa. Haddii laakiin Ilaahay ku qadarin qalbigiisa inuu yani ku jeclaado, ma ku jeclaanayo, soo ma?
Zaid ah.
Soo jecelkaas naftiisa wax adiga samaysa maahan, waa wax qoraal ah.
Qoraal.
Haa.
Soo ma?
Haa.
Calafkan waxa waaye inaad isguursatiin oo kale, taasna wax qoraal soo maahano?
Haa.
Maxay kala duwan marka wixii dhanba Ilaahay inuu qoraal lay noqotay? Adiga maxay ku kala duwan yihiin macnaha?
Saas miya?
Cilmi ku ziyaada miya?
Wax badan ayaa iga maqanahay.
Okay.
Already hadda waa waxaan sugeynaa bis inaan isku yaacno leh bis.
Okay. Ma kala xamaalinaysiin oo yani processkii ma ku jirtiin mise ilaan aroos wuxuu rabaa iyo guur lacag uu rabaa mogta?
Exactly.
Yani xamaalashadii ma ku jirtaa mise?
Waa ku jiraa, haa.
Okay, miniskaa ogyahay in familkiin yani Dabcan is ogyahay.
Zaid. Zaid. Haa, hooyada way ogtahay, qof kale kuma ogo. Anay ogtahay.
So maalintii aad tijaabinaysay Xaliima, maxaa u tijaabinaysay?
Waxaa u tijaabinaya dee, waayo almost intaas sana aan la socday, sooma? Waxaan isdhahay marka intaan badan aa la socot, waqti uu kaa dhume, inay ku jeceshahay bis soo tijaabi. Maalintaas markaa aan tijaabi, magaceedii ay sheegtay, ma xataa magaceeda aabihii saddexaan, magaca aabihii saddexaan ay sheegtay.
Qofka aad jeceshahay, daacadka u tahay, ee keligiis ku kooban tahay, magaciisa?
Axmed Salaad Rooble. Igu dhib.
Zaaid aa usii farxay. Jacaylka ay ii qabtaa oo aan soo koobi karin, sooma?
Ma riila jecelkaas oo ayadana makuu qabtaa oo kale? Adiga inaa wax xaqiijisid unbaa u samaynaysa.
Haddee jecel ayada ii qabin, inta ma ii soo raaci lahayn, soo ma ogid?
Okay. Yani maalintaasaan ka wadaa yani.
Maalintaas.
Inaa wax xaqiijisid unbaa rabtay.
Maalintaas.
Shaki wax ma jirin.
Haa, shaki waxaas ma jirin.
Okay, so markay ku sheegto inta ka tagtay oo kale oo kulanteen, maxaa dhacay? Jecelkiin muu sii ziyaaday?
Zaid, zaid, zaid. Zaid uu sii siyaaday, ma tiraa? Aad iyo aad.
Maxaa iska
Maalintaasa ugu waxyaalo badan isbedeleenba inta ka horeysa intaa inta imaanin. Adii waa sisi kala iska ahaa. Laakiin maalinta inta ka tagay oo magaceeda ay sheegtay oo aan xaafadda ugu tagay, aan is aragnay, jacaylka ilaa hadda intaa imaanayno waa uu sii badanahay zaid.
Okay, so ayada waxay tiri maalintii adiga gacantaada yani intaas sila qaadatay, magaceeda aa ku qortay, maalintii ku aragtay ee waxay tiri yani inuu jecel yahay aaminay. Adna waxaa leedahay maalintii inta ku tijaabisay oo ogaatay inay ku jeceshahay macnaha.
Zaid, haa. Qofka markaas ogaan kartaa, soo maa? Laakiin all
Adoo markii hore yani og still, laakiin maalintan waxay ku ahayd new day camal.
Exactly.
Okay. Siman, weligaa ma tijaabisay adi xariifkan asagoo ku tijaabiyey?
Weligay ma tijaabinin because ani kalsooni aan ku qabaa, soo maahan? Qof waa jecesha, waa tijaabina, laakiin kuma kalsoonid. Laakiin aniga waa ku kalsoonaa, soo maahan?
Inuu ku tijaabiyo ma ku xumaatay adi maalintii?
Maya, ma ka xumaanin.
Caadi oo aragtay macnaha.
Haa.
Haddii ku tijaabin lahayd oo kale, adi maxaa dareemi lahayd?
Haddii ayadii tijaabin laheeda, Wallaahi farxad lee dareemi lahay, sooma?
Ha.
Wayna ku guuleysan lahayd.
Yani waxba uma arki lahayn.
Wax ma arki lahaynaa.
May guuleysan lahayd ayada?
Haa, waan sheegi lahaa.
Waa sheegi lahayd.
Haa.
Maxay joogtid?
Weligiin ma isku dhacdeen idinka?
Dagaala?
Ha.
Dagaala zaid.
Maxaa isugu dhacdeen dagaalka?
Wallaahi.
Maxaa keenay macnaha?
Dagaalka dee waxyaalo badan.
Waxyaabaa badan aa ku dirirtiin ama isku dagaashin maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah adi waqti markaa waqti aan qabsano camal oo is arki rabno, is meel aadi rabno, dee waqtiga ayada dib oo waqtiga aan sugayo mise kor uu dhaafo camal, aniga dabeecad meliyo iska hinaaqa.
Ada xanaaqaysa?
Anaa hinaaqa.
Ko taasoo kale daahid daahid oo kale.
Daahid camal adi. Iyo waxyaalo oo adi hadal xumo hadday dhahdo camal waa iska hinaaqa. Anaa iyadoo sheekaysanayna camal hadal xun hadday dhahdo camal waa iska hinaaqa, laba taas.
So labadiin yaa xanaaq badan?
Wallaahi ayada iga daran zaid ilaa.
Xalim, maxaa ka xanaajiyaa?
Maseer, maseer waxa loo.
Kow.
Waa maseerta adi?
Zaid, haa.
Maxaa ka maseerta?
Camal haddaan waco hoteelkiisa uu busy haddaan arko, waxyaalo badan aa dareemaa.
Maxaa dareentaa?
Waxyaalo badan maseer uu ka mid yahay, camal qof kale inuu la hadlayo aaminsana, soo maaha?
Maxaa qof kale lama hadli karo miyaa macna?
May, ma la hadli karo, never. Soo la hadlaa.
Qof kale yaa u taqaanaa adi?
Yani qof kale inuu la sheekeysanayo, like me, ani camal gabar asaageyga inuu la hadlayo.
Oo shukaansi camal.
Haa. Marka saasaan dareemaa.
So waxaa weydiisaa yaa la hadlaysa?
Maya, ma weydiiyo, laakiin waan dareemaa. Haa, gudaha ka asla, laakiin wuu i weydiiyaa. Ani laakiin ma dareensiiye.
Haddii qoftan Ilaahay calaf iskaaga dhigo oo isguursatiin, ma laga yaaba inaad gabar kale guursatid adi?
Inaan gabar kale guursada?
Ha.
Maya.
Ma laga yaabo?
Mala waa.
Walo waa.
Waay?
In ayada ku laabta lemogi.
Ayada ku laabto?
Ah.
Ayadaa fur rabtaa miya haddana ku laabto?
Haye.
Maxay su-aal ay weydiisay Soomaali?
Ayada inaad ku laabto.
Maxay dhahay su-aasha ay weydiisay maxaa?
Yani waa isguursateen.
Ah,
5 sano, 10 sano kadib, maybe shan caruur ay ku dhashay.
Sax.
Ma laga yaaba in hami kale kusii galo oo maybe Soomaali badisido?
Ma intaas.
Soomaali ayadaa badan, maxaa laga
Soomaaliyada badan maxaa laga badanay?
Yeah.
Ayadii oo joogto maxaa kale aan ka doonaa?
So ma laga yaaba?
Ma laga yaabaa.
Adiga ma yani rajadaada waxa waa inaa hal gabar un isqabtiin?
Aan rajadeyda haa, inaa ayada hadda waxaa waa ayada bis waaba inaa hadda ayada bis aan u go'ay, sooma? Naag dhan hadda waa iga dhamaatay, soo mogid? Ayada darteed aan jecel aan u qabo bis. Marka ayada le ani aan u go'ay.
Hadeedii waxaad tidhi calafka wax jiro waay, sax?
Mhm.
Adiga?
Haa.
Calafka yani waxaa ka wadaa laga yaaba inaad isguursatiin, laga yaaba inaadan isguursanin.
Mhm, maybe.
Laazim.
Way dhici kartaa.
Haa, saas waay, laakiin inaa shuwal inaan guursado waa.
Yeah?
Inaan masti guursado waa, sooma ayada?
Yaa must ka dhigay?
Eh?
Ma adaa ogba inaad guursatid?
Masti waa maxaa?
Sabab?
Ana xaggeeda masti ka tahay inaan guursado.
Adiga laakiin calaf ay aaminsan tahay oo macquul waa inaad
Ayada xaggeeda calaf hadday aaminsan tahay ayada, laakiin ani masti ay tahay.
Saas aaminsanahay.
Ani wax qalbiga ku jiraan shaygaas ma ogid. Marka ani ayada inaan guursado le waa, naag kale may.
Adigana?
Sidoo kale.
Ma laga yaabaa in isguursaninba calaf isku ay jirin? Macquul ma noqon kartaa taas?
Macquul ma noqon karto.
Maya, ma dhici karto. Ani hadda asaga waayo, qof kale ma rabi.
Sabab?
Sida kuu sheegaa
Nin dhan waa iska dhaafaa forever.
Imise saas isku malaynaysa inay isguursadaan laakiin aan isguursanin weli? Yani adduun kale ma ku nooshihin mise adduunkan haddaan ku noolnahay oo wax kasta macquul yihiin?
Maya, lacala.
Maya, waa dadkaas waa soo aragnay, laakiin ani ahaantay saan jeclahay ayada le waa dhankeeda.
Inaa isguursanaysa umalaynaysa.
Inaan guursanahaa.
Qadaraa dhici kara, laakiin caawa xataa inaa noolaanaysa adi ma og.
Waa jirtaa.
Haddii qadar ku qabto dhimatid, maxaa dhacaya sida?
Maya, taas qadar taas
Bis waaye. Hadday dhacdo soo maahan. Bis waaye, xataa asagoo nool hadduu lacalo even uu qof kale uu guursado, qof kale ma rabeen.
Ma u dhexeysa we anoo joogo inaan naag kala guursado adoo taagan.
Dhaafaya.
Yeah?
Ayadoo taagan inaan naag kala aado aan tillaabsado ma u dhici karto we.
Kaba soo qaad
Qofka ugu horreeya in ayada noqotaa aan rabaa, sooma?
Qofka labaadna?
Ma qof labaad ma jirto, qof labaad ma jirto.
Qofka ugu horeeya dhahda mogtahay.
Siman. May, yani waxaa ka wadaa qof koowaad marka haddii lacag lahaad maxaa dhahay, muxuu dhahay, su-aal uu weydiiyey mogtahay. Marka waxaa waaye su-aashii uu weydiiyey qofka koowaad inaan kaa dhigo waa sooma, waayo maste jacaylka ani aan isku soo qaadnaa ogahay sooma. Marka waa kaa.
Ninkan dhaawacu naftiisa u geystay adiga dartaa. So asaga wuxuu rabaa in waxaasuun wax brisi loo dhin doqon u ah kan.
Taasaa iloobi karin. Kan doqon waa in
Meel u socdaa ninkan.
Ah.
Okay. Siman, adi maxaa dhacay ninkan haddii lacala dhacdaba inuu gabar kala guursado? Kaba soo qaad way dhacdaba, adduuna la joogaa, possible. Adi waxaa tiri qof kale ma rabi.
Maya, qof kale ma rabi.
Waxaas marka jawaab sax ma kaa tahay mise iska dheh kaa tahay?
May, walaahi dhabtaa ka hadlaya.
Haddii ninkan kaa maarmay oo gabar kala guursado, guri galo oo ilmo dhuluy, maxaa kuu diiday inaad farxdid oo nin samaysto, ilmo dhashid? Maxaa kuu diiday?
May, waa iska dhaafa, waxaas dhan waa ugoynaa.
Adiga la ilmo la'aan noqonaysa, adiga la nolol la'aan noqonaysid.
Saaid, laakiin wax kasta farxaddaa ka weyn Soomaaliya, jacaylka.
Maybe hadda waa jeceshahay, waa u dhaweysaa, laakiin hadhow markii qof kala guurso inaa xanaaqdaa laga yaabaa oo dhaqso dhaqso buubsiisid inaa nin guursato.
Inta haddaa weyse maanta. Maya, markaa waa waalanaa, waa miir maleysa.
Yeah?
Haddaa fiyawa xataa qof kale ma rabi.
Yacni inaa weysid oo kale waali le ku xigtaa, yani waa meel riski ah. Haddaad waxaad tiri maalintii adiga tijaabinaysay, haddii qofka la tijaabinaya adiga ahaan lahayd oo ayada kusoo wici lahayd, waa sheegi lahayd, soo ma?
Exactly, yeah.
Adiga chance-kaas ma helin, sooma, asaga ku tijaabisid?
Ma helin.
Yeah?
Aniga ma soo dhicin xitaa inaa inta imaado aan tijaabiyo waxaas dhan.
Laakiin maanta chance aa haystaa, ka hor si surprise haddaad u tijaabisid.
Waxaa fiicnaan lahayd inaa kala hormaro, laakiin asagaa igala soo hormaro.
May, xataa chance aa haystaa.
Hadda.
Oo sidee?
Yeah?
Oo sidee chance?
Chance waxaa haystaa haddii asaga joogi laheen ala imaan lahayd, soo maahano? Mana ogaan lahayn.
Haa, waa imaan lahaa.
Laakiin still idinkoo joogtiin mogta waa tijaabin kartaa.
See u tijaabinaa, qaabkee?
Telefonkiisa baaranaya.
May, taas way igu kalsoon tahay.
No, ayada xaq u leh, maxaa?
May, wallahi way igu kalsoon tahay, waa siin karaa.
May, teelkiisa waa ka warhayaa.
Way iga warhaysaa.
See ugu horeysaa?
Anaa hayo teelkiisa. Anaa isticmaalo.
Telefonkiisa waa Telefonkiisa.
Anaa
Oo qofka soo wacaya.
Telefonka
Tinka
Waa May, way igu kalsoon tahay.
soo bixba.
Anaa ku dhahay way igu kalsoon tahay.
Caadi waa.
Ayada hayso.
Ya, telefonka had.
Waa lagu hayaa camal.
May, anaa wallahi waa kaas fiiri oo kalsooni aan u qabo waa siinaa, soo ma jeed.
Ha, telefonkanaa furanaysaa, WhatsAppkooda fiirinay, qofka aad ka shakisid waxaa leedahay qofkan yuu ahaa.
Haa, waa lagu hayaa.
Okay waay.
Waa iskeenay.
Surprise ugu weynaa waay, igama filayna amalena. Waxa weydiinaysa ma jiraan? Ma ku qanacday mise?
Haa, waa ku qancay.
Kaaga naftiisa waa comment waa ka bixin karnaa haddaba baa.
May, maan kalsooni ku caadi iska dhaaf.
Okay.
Baskeyga qof kale inuu ku jiran waa ogaa.
Idinkoo couple ah, next time waxaa rabaa in idin marti qaado, see u aragtiin?
Diyaar waa.
Insha Allah.
Ya.
Diyaar waa.
Ma sugaynaa mise?
Haa, diyaar waa.
Ma dheeraan doontaa mise mar dhow noqon doontaa?
Adii insha Allah mar dhow.
Aha. Simane?
Haa, mar dhow.
Insha Allah guul idin rajeyna aniga.
Sidoo kale hal mid oo ku darsanaa.
Okay.
Dadka asxaabta inay naga warhayaan garabkeena mar walba, ani Siman ay taagnaadaan aan rabaa insha Allah.
Okay, yani inteen idinkala soconaa marka?
Meel walba ciwaana leenahay, sooma?
TikTok.
Ah.
Sababtuna waxa waaye?
Hadee lamaana inaan naano sooma, waa soo cadeynay inuu maanta waa keenay, sooma ogid?
Lamaanaha banaanka iskeenan.
Mar walba waxay dhahayeen dadka asxaabta igu xiran, Siman mise Xaliimo meeshaas geeya camal.
Okay, hana la arka camal.
Hana lahaa ina arka camal.
Ugu dambeyn waa
Ugu dambeyn waa kana waa keenay, sooma? Marka in laga warhayo shacabka ay naga warhayaan oo aan jeclaan lahay.
Insha Allah diyaar waaye, waa laidinka warhaynaynaa. Next time saa idin sheega waxaa waaye idinkoo couple ah aynu imaan doontiin, okay?
Insha Allah.
Idinkana dadaala.
Diyaar waa.
Daacad isku sii ahaada dee.
Insha Allah.
Maxaa ku darsanaysaa, Siman, adigana?
Waxaa ku darsanaya dadka inay jacaylka aaminaan. Intaas ku darsanaya.
Ay daacad isku noqdaan.
Okay.
Ay isjeclaadaan weligood.
Dad badan waxaa jiraan jecel aaminay, isjecel oo yani guulaystay way jiraan dad badan oo intay qof aamineen sidoo kale la dhaawaceen way jiraan.
Way jiraan, haa. Haa, la khiyaamo way jiraan saaid.
Marka adiga haddaa dhahdid jecelka aaminaan, dadka daacad isku unbay caawinaysaa taas. Laakiin qof laqdabad wado oo kale inay caawinayaan.
Saaid, haa. Haa, maya, qofkaas ma caawinaysaa.
Daacada hal isku adaa leedahay, hal isjeclaadaa leedahay.
Taas la jeclaada.
Wow, 6 sano laakiin too much waay, soo gabagabeeya.
Diyaar waa, soo gabayna.
Intaa iska xiisin, ma laga yaabaa inaa iska xiisin?
Yeah.
Dadka markay waqti dheer socdaan oo kale iska xiisaanaa la wax markasta waxaa fiican in la dedejiyo.
Been waayo waxaas.
Mise familkaaga ku adkeynayaan wiilka oo lacag badan weydiisanaya?
Waa isku
Haddii gabar qurxoon haddaad dooratid, waxaa la yidhi qarash inaad bixiso isku diyaari.
Diyaar, taas nin ragaa loo yeeso ma.
I hope in is heshiin jaceylo in lagu bixiyo aadi.
Ya Master Jahelo.
Gacantiis badarta.
Ya.
Gacanti, wow, dhib male. Adigana waa inaa kusoo qorataa at least.
Ani Qalbigaan ku qore.
Mama, at least adig cilaan kusoo qoro. Markuu dhammaadana kusoo celi lahaa.
Maya, sakiina ku Ase dab soo kumuu soo qoranin.
Dab miyaa bise siliga caadi?
Dab waaye.
Silig waa daba ay maxaa ku qorantaa?
Aan sakiina ku qoranaa.
Okay, diyaar.
Geesidaas uma tiida.
Arki doontaa.
Axmed dhan ha wada qoran ee bisle qoraadi.
Maya.
Inaa wax samayn kartaa fiirina, weliba waa duubayna maalintaas. Xanuunka asagu adkaysta waa inuu adkaysta.
Haa.
So gabdhaha iyo wiilasha waxaa waa wiilasha jecelo ah, jecelka wax ka
Badanaa
Gabdhaha sidoo kale maxaa qalbiga leeyihiin?
Badanaa wiilasha ku qortaan magacyada.
Gabdhaha Gabdhaha way ku qortaan, maxaa dhacay?
Ma arkin. Ya?
Way ku qortaan.
Laakiin qof jecel u waasha haddaa aragtid waa nin, qof jecel u
Haddii wax ku
Badanaa dumarka waa
dhintay haddaa aragtid waa nin.
Exactly.
Qof jecel wax u dila xataa haddaa aragtid waa nin.
Wallahi been ma.
Dumarka way jecel wala waashtaan, maxaa?
Ma aragta adi hadda nin iyo naag isjeclaa markay kala yaacaan ama markay isfuraan oo kale, ninka badanaa noloshuu ka dhacaa. Ninkii wax arkay balwad bartay si kala noqday gabadha, laakiin markay garoob noqotay qurux sii noqotaa. Maxaa waxaas horta? Yacni qofna dhaawacii way saameynaysaa.
Qofna waa
Midna waxaa waaye.
Haa, koley qofku yani jacaylku uu ku badan yahay unbaa mar badan dhaawaca saameysa.
Laakiin badanaa ragga, yacni qofka hadduu jecel galaa sheega, rag badan oo jecel jirin way jiraan oo
Haa, la waashto way jiraan.
Way jiraan, haa.
dadka iska xumeeyaan, laakiin haddii hal mar jecel wada galo, badanaa dhibaatada waxay u badnaanaysaa ninka.
Maanta nolosha
Ninka.
Dumarkana qaar la waashto way jiraan ayagana.
Idinka waxaan rajaynaya inaa isku waalanin, inaa isku dhimanin.
Saa.
Waxaan rajaynaya inaa isjeclaatiin oo isku noolaatiin oo yacni waxaa la yidhi qof waxaan jeclay uma dhimanayo, waa u noolaana mogta.
Zaid.
Idinka inaa isku noolaatiin.
Insha Allah.
Jecelkiina hor ugu sii wadi kartiin.
Noo soo duceey adigana, insha Allah.
Wish you all the best, okay?
Okay, so thank you.
Aha, lamaanahan hala taageero, Axmed iyo Siman. TikTok ay isticmaalaan. Supportka u muujisin waxaa laga yaabaa inay isku sii jeclaadaan, inay nolosha ugu sii hagaagto Marka supportka loo muujiyo Axmed iyo Siman.
Zaid. Garabkiina idinkaa taagan mar walba. Iyo Siman.
Okay, Siman, how are you feeling? Markii ugu horeeya wax duubaa tiri?
Zaid, haa.
Aha. Ma cabsanaysa?
Zaid.
Okay, caadi, wax weyn maaha, lisbedelayaa.
Okay.
Wiilka ilaalisho ku jecel yahay, khiyaanaha la joojiyo.
Okay.
Dumarka waxaa la yidhi wiilay meelahan kula sheekeysanayaan, beri mida familka u keenaayo kiyay ka raacayaan, ama mid kaloo Maraykan jiro oo iska oday ah laakiin kasta haysto. Ah, ii sheeg adiga ay guursanayaan, fahamti?
Haa, way jiraan.
Dhibaatada Soomaalida haysta waxaa kamid ah, mataqaanaa, familka gabadha ma arkaan potentialka qofkan yar beri isbeddel inuu sameyn karo, fahamti? Nin dhalinyaro 20 jir arkaysa, jaamacad ka soo baxay, xataa shaqo ma haysto, laakiin wax bartay oo smart oo mustaqbal leh. Waxaa laga yaabaa gabadh markuu ka jeclaado oo kale inay u diidaan, ay siiyaan qof taxi driver ahoo Maraykanka yimaaday oo xataa waxba baranin, laakiin Maraykan u jiraa, baasboor haystaa, darteeda ay gabadh u siiyaan. Qofkan laakiin brightiga ah mustaqbal kale ma arkayaan, yaa hadda wax haysto waay. Marka waxaan rajeynaya in laisku kaaya diidin dee, in laisku kaaya xujeynin. I think dad israba lama kala ceerinayo.
Ayada haddii maanta oo go-aankeeda uu yahay inaa ani ay hesho oo familkeeda ay ku taagnaato ninkaas Axmed ha rabaa, cid u diideysa malaha. Laakiin ayada haddii oo anoo maanta isla socon, intaasaan isla socon, haddii oo qof oo kor ka yimaado, si haddaa sheegaysa camal uu soo doono familka oo gabadha waa la siinaa camal la dhaha soo hebela soo doonay, haddii ayada iska raacda, taas ma sheegin.
Ayada waa taas dhib.
Taas ayada waa markaas dhibka. Laakiin qofka muhiimadda waxaa waaye qofka waqtiga oo respect aa soo siisay oo jacayl aa soo siisay, farxad aa soo siisay, qofkaas aa nolosha inaad la qaybsatid, aa dhahdeed, "Hooyo, qofkaas aan jeclahay."
Inaad dhahdaa.
Aa.
Yacni inay ku dagaalanto waa ayada.
Inaad dagaalanto waa haddii.
Marmar waxa dhacdo in ayadoo ku rabta xataa still familka ay dhahaan labada la isku taagaya camal.
Sooma.
Kan waa fiiri oo keelaha weyn, kan lacag ma haystee muxuu yahay?
Go'aan inay qaadataa.
Ninkoo hal kooxaas meelahan kule, laakiin soo beelin karo Maraykan joog guursaa lagu leeyahay macna.
Ma dhacayso wallaahi.
Weligaa ma isweydiisa adiga Waay dumarka, gabdhaha Soomaaliya aan dhehe, ay markasta u xiiseeyaan ama ay success ugu arkaan in qof qurbaa ka imaada ay guursadaan?
Wallaahi haddaan fiiriyo horta ani gabdhahaas waan arkay, laakiin meelaha jecel inay u sameynayaan lacagtaas bis ay fiirinayaan. Hadda kasoo qaad laba ruux, laba guri waa guri waa sar, gurina waa jiingad. Qofka jiingada, qofka oo sarta degan, wax walba ay u baahan tahay waa la siinaa, ninkeedaa siinaya. Nin kale oo dariska jiiraanka ay yihiin, farxad wax walba waxay helaan waa isla qaybsanayaan. Laakiin qoftan ayada wax walba ay u baahato waa la siinaa, laakiin mana la joogo, farxadna ma la siinayo. Marka badankood gabdhaha waxaa keenaya waxyaalahaas camal.
Waa Iska lacagta.
Aa.
Saas u malaysaa adi?
Saas waa.
Adiga Siman, maxaa malaysaa?
Koley laba mid waaye. Midda koowaad, laga yaabay familka inay ku qasbaan. Mid xigtana waxaa laga yaabaa lacag inay ku raacaan qofka.
Aa, taasna waa jirtaa.
Gabadha maxay uga aragtaa in qofkaas in ay guursato inay yani guul ama farxadtee at the same time?
Gabadha
Okay, kaba soo qad ayada ma dooran ee familka ku qasbay ama u doorayba. Way familka naftooda uga arkaan in qof maybe gabadhan waxay jirtaa 19 years.
Sooma.
Qofkan waxa laga yaabaa in 50 jiro ama 45, laba xaas kale leeyahay oo kale.
Yani waxay horta familka waxay ugu dooqeen yani qof mas-uul oo qaadi kara camal gabadha, Haa, mas-uuliyaddeeda, taasna waa jirtaa.
inay u arkaan. Laakiin Badanaa gabdhaha rabaan horta.
Badanaa
Gabdhaha naftooda maxay raadiyaan inay guursadaan? Runta dil isku sheego.
Gabdhaha horta wallaahi ma raadiyaan jecel.
Maxay raadiyaan gabdhaha? Maxaa jecel?
Badankood ma raadiyaan, waa arkaan.
Su-aasha ah waay gabdhaha ay dadka dibadaha ka imaaday u jecel yihiin waxaa waa mataqaanaa, adiga hadda Siman, adduunka yaa uga jecesha inaad ka farxisid? Adi yaa jecesha inuu kugu faraxsanaado?
Hooyadii.
Hooyada.
Haa.
Yaa kuu xiga?
Yaa kale?
No, adiga laguma gaarsiiyo, soo sharxinaada.
Adduunka hooyadii ugu
Ayadaa sheegaysa. Yaa kaloo jecesha yani inay kugu farxdo?
Iyo waalid. Familka markii laga soo tagaa.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Oh, okay. So hadda hooyada number one ku ah. Jawaabta aan rabinay taas waay. Adduunka qof kastaba wuxuu jecel yahay in ay proud ku dareemaan ama farxad ay ku dareemaan ama yacni ay ka helaan appreciation familkiisa waa.
Zaid, si hooyo, si hooyo.
Hooyada, aabahaaga, familka inay dhahaan "Oh, wuu ku faraxsanyahay qofkeena." So adi markaa yar tahay oo soo koraysid, markaa jirtid 10 sano, 11 sano, gabaraad tahay, hooyadaa la soo koraysaa. Gurigaa ku nooshahay, gurigaa joogtaa, hooyada iyo maamada deriska tiin way wada sheekeysanayaan. Adna waa la socotaa. Mara waxaa arkaysaa marka in yani gabadha deriska oo kale la guursado. Waxaa arkaysaa maamadii kale hooyada oo imaanayso ama maamooyinka wada sheekeysanayaan ayagoo leh, gabadhii maama hebel waa la guursaday, mogtahay? Qof dibadda ka imaadaa guursaday, maasha Allah, way u kala kacday. Sheekadaasaa maqlaysaa. Adi meeqaa jirtaa? 10 sanaa jirtaa.
Ah, yacni markaan 10 years jiro.
Markaas lay soo koraysaa macnaha. Sheekadaasaa maqlaysaa. So waxaa dhahaysaa, "Wow." So qof dibadaha meelaha ka imaada haddii la guursado, maamooyinka gabdhahu saasay ugu farxaan, soo maaha? Wixii adi lagaa gadaa marka psychology ahaan.
Zaid.
Markaa weynaatid, marka adiga adna waxaa rabtaa inaad ka farxisid hooyadaa.
Wax kale uga farxina, laakiin uga farxina.
No, realityga saas eh.
May, wax kale.
Maamo kaloo deriska arkaysaa, gabadheeda yacni mid iyaalka xaafadda iska guursaday, waxaa laleeyahay mid nolosha ka dhacay guursatay laleeyahay. So adiga markaa weynaatid, tii lacayna inaad noqoto ma rabtid, tii hooyadeed ku farxaysa inaad noqotaa.
Zaid way noqoni.
So markas waxaa raadinaysaa inaa u aragtidba qofkan dibadahan ka imaaday, you don't care wuxuu qabta adi, musqulo xag ku dhaqi karaa, basically inuu xataa aqoon lahayn laga yaaba, waxba baranin. Marka si hooyadaha iyo dadka adiga jeceshahay ay ku arkaan gabadheena, yani we are proud of her, si ay ku dhahaan, waxaa laga yaabaa in wiil dhalinyaro ah, 20 jira, jaamacad ka baxay laakiin Afrika joogo, inaadan guursanin, laakiin aad guursatid nin Yurubtan meelaan ka imaado oo iska haddii ugu fiican tahayba timijaro ka shaqeeya aad guursid, si adiga hooyadaa beri ay u dareemin qof nolosha ka dhacay ay gabadheeda guursatay loo dhihin, ma fahamtid? Soo badanaa gabdhaha waxaa waaye si ay dadka isaga tiiriyaan codowga iska dhici ma fiirinayaan yaa yacni nafteeda u fiican, yaa mustaqbalkayga u fiican, yaa ilmahayga u fiican, ma fiirinayaan. At that moment waxa u weyn waxaa waaye gabar hebel qof meelahaas ka imaada guursatay, possibility wuu wadi karaa xaguu geen kara noloshu.
So that's why ani yani su-aasha idin weydiinaya ahayd in yani why gabdhaha ay dadkaas ay u doortaan, why familka naftooda ugu dooraan gabdhahooda qof xag ka imaado. Waa in waxaas oo kale wax weyn laga dhigo. Laakiin qofka aqliga leh, qofka yani mustaqbalka dheer rabo. Adi hadda qof 60 sano jir hadduu guurso adoo 20 sano jirtid, Intuu geer after 20 years adi waxaa jirtaa 40, you're still young, asaga 80 sano jiraa, like Nolosha ma iskeenaysid.
Ka waran, ka waran? Ka waran marka? Miskiin.
Laakiin waa inaa fiirsa malihi qofkaas inuu guursado maaha, laakiin waxaan leeyahay qof ilmaha isla korsiin.
Haa, age-kaaga.
Qof 50 years jira haddaa guursatid, Cunugga haddaa hadda dhishid, aabihiis awow u arkaa, buu ka weyn yahay zaaid.
Waa asaabo.
Zaid ah.
After 20 years 70 waay, asaga ma
Bas.
Asaga ma yani xanaaneynaya mise ilmaha korinaya macna? So markasta waxa ku fiican qofkan 20 jirka isla tihiin oo isla koraysiin, isla duqoobeysiin oo ilmahan isla korinaysiin aa ku fiican.
Isla tihiin, Zaid.
Waa haddii mustaqbal leeyahay. Haddii maanta wax haysan xataa waxba u arkin, so long qof wax bartay yahay ama so long qof dadaala yahay, bari wuu isbedeli karaa, adduunkan kalena wuu iska imaan karaa.
Zaid ah.
Qofku waa in naftaada respect u hayaa oo adna ku ixtiraamaa. Nolol badanaa jirto, nolosha not only money ma aha.
Zaid, zaid.
Laakiin moneyda waa loo baahan yahay. Qofku waa inuu dadaalaa.
Zaid.
Qofka so long iridda ka baxaayo oo soo dadaalayo waa lagu qanci karaa.
Zaid.
Haddii laakiin mid cabtoo yahay, dee laguma qanci karo. Reality laga hadla mugtahay.
Lagu qanci Zaid, zaid.
Jecelaa rabaa, laakiin habeenkii dhan la ii khayilaa miyaa meesha lagu joogaa? That doesn't work. Soma diyaar waa, dhib ma leh. Insha Allah farxada idin rajeynaa.
Insha Allah, sidoo kale.
Okay, isma dhaafno ilaa next video ka gaarayno. Bye bye.